Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio, kusoo dhowaada taxanaha duruusta cilmiga naxwaha Carabiga. Aad iga barateen xilligan oo kale inaan idin soo gudbiyo. Casharkeennan caawa waxaan ku baran doonaa baabka labaad oo ka mida marfuucaatul asmaa, oo ah naa'ibulfaacil. Insha Allahu tacaala, casharkan bilow ilaa iyo dhammaad si degan haddaad ula socoto, waxaad fahmi doontaa naa'ibulfaacilka tacriifkiisa, xukumkiisa, aqsaamtiisa, tusaalooyinkiisa iyo tusaalooyinka icraabkooda. Insha Allahu tacaala, tusaalooyinka kuwooda ugu badan waxaan ka keeni doonaa Qur-aanka Kariimka, weliba annagoo icraabayno, maadaama naxwaha lagu fahmo kalaamka Alle iyo kalaamka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Sidaa liajligeed ayaan u jeclaystay inaan tusaalooyinka ka keeno Qur-aanka Kariimka. Marka haddaad doonaysid naxwaha si sahlan inaad ku barato, channelkan waa channelkaagii. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir. Haddaad hore ila joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garey si asxaab fara badan uu u gaaro. Inta aanan casharka bilaabin, waxaan ka horumarinayaa faa'iido muhiim ah oo laga rabo qof kastoo naxwaha baranayo wax uun inuu ka fahmo. Faacilka aan soo qaadanay oo aan ka soo hadalnay, balaaqada markii la joogo asbaab fara badan baa loo xadfayaa, laakiin annaga hadda waxaan ku gaabsanaynaa in yar oo casharkeenna aan ku fahamno. Marka ee isku soo duubduub, asbaabta faacilka loo xadfayo way fara badan yihiin. Ilaa iyo afar baan ka sheegayaa. Tusaalooyinna waxaan ka keeni doonaa Qur-aanka Kariimka oo macnaha faacilka oo la xadfay ah, sababtana waan raacin doonaa. Marka faa'iidadan si degan ula soco. Asbaabta faacilka loo xadfo waxaa ka mid ah ama loo gooyo lilcilmi bihi, macnaha cidda falka samaysay qof kastaa taqaano, waa la og yahay, qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Oo maxaa ka mid ah? Qur'aankaad ka helaysaa: wa khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray, daciifan, xaal uu yahay mid taag daran. Hadda maxalu shaahidkeenna waxaa weeye, hadda ficilkaasi soo majhuul maahan. Insha Allahu tacaala, ee casharka markaan sii bilowno un baan icraabaynaa. Marka al insaanu waa naa'ibulfaacil weeye, waan sii icraabi doonaa casharka markaan sii gudigalno. Laakiin hadda maxalu shaahidkeenna waxaa weeye, sababta faacilka loo xadfay maxay tahay? Waa lilcilmi bihi wey, macnaa qof kastaa taqaano falka cidda samaysay, waayo qofaan Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn oo wax abuuri karayo ma jiro. Allaahu huwa alkhaaliqu waxdahu, Alle keligiisa ayaa wax abuuro. Marka idan faacilka maxaa loo xadfay? Lilcilmi bihi. Tusaalena waan kuu sheegay. Faacilka waxaa loo xadfayaa mararka qaar litacdiim, weyneyn, macnaha faacilkii baa la weyneynayaa. Maxaa ka mid ah? Khuliqa alkhinziiru, doonfaar baa la abuuray. Khuliqa alkhinziiru, doonfaarkii baa la abuuray. Oo haddeertaan qabla qaliilin maxaan soo sheegnay? Qof aan Alle subxaanahu wa tacaala aan ahayn inuusan waxba abuuri karin. Marka faacilka maxaa loo xadfay? Litacdiim baa loo xadfay. Sababtu maxay tahay? Macnaha waxaa la diidan yahay daatada Alle oo musharafada ah in lala xiriiriyo daatada khinziirka oo najisul caynka ah, oo cayntiisa najaasada ah, daatada Alle in lala xiriiriyo ayaa macnaha la diidan yahay. Marka faacilkii baa la weyneynayaa. Marka idan tanna inaad fahamtay baan u malaynayaa. Asbaabta faacilka loo xadfo waxaa ka mid ah lil ikhtisaari, soo gaabin, macnaha jumlo ama kalaam dheer unbaa macnaha lasoo gaabinayaa. Qur-aankaad ka helaysaa: daalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi thumma buqiya calayhi. Hadda faacilka maxaa loo xadfay? Waa lil ikhtisaari, way soo gaabin wey darteed unbaa loo xadfay. Ilaahay hadduu dhihi lahaa daalika waman caaqaba bimithli maa caaqabahu bihi haaulaa'i dalamatu thumma baga dalamatu calayhim, kalaamka wuu dheeraan lahaa. Maca daalika haddana wuxuu noqon lahaa rakiig buu noqon lahaa, mid adag buu noqon lahaa. Marka sidaa liajligeeda Unbaa faacilkii macnaha ee ikhtisaar baa loo xadfay, bimithli maa cuuqiba thumma buqiya. Tanna inaad fahamtaan u malaynaya. Asbaabta faacilka loo xadfo waxaa ka mid ah lishafaqi calayhi, macnaha faacilkii baa loo baqayaa oo macnaha loo dhimrinaya. Oo maxaa ka mid ah? Naagta ninkeeda inay ku tidhaahdo kusira almataacu, alaabtii baa la jebiyey. Kusira almataacu, alaabtii baa la jebiyey. Hadday naagta wiilka afka ay ku ballaariso ay tidhaahdo kasara alibnu, wiilkii wuxuu jebiyey, kasara alibnu, wiilkii wuxuu jebiyey, almataaca, alaabtii. Kasara alibnu, wiilkii wuxuu jebiyey, almataaca, alaabtii. Hadda wiilka waa la dilayaa soomaha, waa la garaacayaa. Marka lishafaqi calayhi, dhimrin iyo baqdin oo macnaha wiilka ay u baqayso unbaa macnaha ee faacilkii loo xadfayaa, kusira almataacu. Marka haddartaana waxaad fahamtay asbaabta faacilka loo xadfayo inay ka mid tahay lishafaqi calayhi. Waxaa ka mid ah asbaabta faacilka loo xadfayo liljahli, liljahli bihi, macnaa cidda falka geysatay waa laga jaahil yahay. Oo maxaa ka mid ah? Suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday. Hadda cidda wax xaday lama yaqaano soomaha, ilan qofka alaabta kaa xadayo haddaad u jeedo waxaaga waad ka ceshan lahayd, laakiin tuugga sidiisaba waxa marka asaga uu qaadayo si qarsoodi uu ku qaadayo sooma, uusan qofna u jeedin. Marka intaan baa nagu filan. Marka intaan way ka fara badan yihiin, way kasii aan dhahay way ka badan yihiin, laakiin hadda intaan baa nagu filan. Marka casharka aan sii bilowno, marka la socdo, la soco. Baabul mafcuuli haada, midkani baabul mafcuuli, mafcuulka baabkiisa weeye. Alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Horta saddex magac buu leeyahay. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa la yidhaahdaa, annaa'ibu can ilfaacili waa la yidhaahdaa, almugayaru siiqati waa la yidhaahdaa, ficilka macnaa siiqadiisa la bedelay. Marka saddexdaas magac midkaad doonto waad ugu yeeri kartaa. Marka naa'ibulfaacilka waxaan ka soo qaadanaynaa saddex shay. Naa'ibulfaacilka wuxuu leeyahay tacriif, wuxuu leeyahay xugum, wuxuu leeyahay aqsaam. Tusaalooyinkan asagaa noo sheegi doona, qur-aankana waan ka keeni doonaa qaybo badan oo ka mid ah. Marka ee tacriifka iyo xukumka iyo aqsaamta kulliba kitaabkay kugu yaalaane, marka la soco. Wa huwa naa'ibulfaacilka al-ismu, isim weeye, isimkaasoo almarfuucu la goday, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu asaga la jirkiisa, faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Macnaa mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu ama naa'ibulfaacil tacriifkiisa haddaad rabto inaad barato, alismu alladii lam yudkar macahu faaciluhu, intaan waa tacriifkiisi wey. Almarfuucu waa xugum weeya, almarfuucu waa xugum wey. Marka naa'ibulfaacilka waa isim. Isim la yidhi maxaa baxayo? Isim la yidhi waxaa baxayo laba shay uun iska saar, ficil iyo xaraf iska saar, naa'ibulfaacil ma noqdaan. Amaa jumlo iyo shibhuljumlo naa'ibulfaacil way noqdaan. Jumlo laba shay bay ka kooban tahay. Insha Allahu tacaala baabul mubtada wal khabari waan gaari doonaa. Ficil maca faacilihi, mubtada maca khabarihi. Shibhuljumla ayadana laba shay bay ka kooban tahay, daraf iyo jaari majruur. Marka naa'ibulfaacilka waa isim, ficil iyo xaraf unbaad iska saaraysaa, jumlo iyo shibhuljumlo intaas waxaa weye naa'ibulfaacil way noqdaan. Marka alaa iyo xaasil waxyaabaha naa'ibulfaacilka noqonaya mafcuulu bihi baa ka mida, daraf iyo jaari majruur baa ka mida, iyo ii sheeg jumla ka mida. Marka alaa iyo xaasil mafcuulu bihi hadduu noqdo naa'ibulfaacil, axkaamta faacilka uu qaadan lahaa unbaa dusha laga saaraya. Kuwa kalena waa la mid, axkaamta faacilka unbaa dusha laga saaraya hadday naa'ibulfaacil noqdaan. Marka insha Allahu tacaala faacilka axkaamtiisa mar kale unbaan sheegi doonaa, maadaama hadda ee dadu bilow ay u badan yihiin, wax kasta haddii laska sheego wixii waxay noqonaysaa xero taraarax oo qofkii macnaha inuu fahmi waayo uu ku wareero. Marka sidaa la ajligeeda unbaa waxyaabo badan ugu gaabsanaynaa. Insha Allah kutubta kale unbaan ku gaari doonaa. Isimkaasoo almarfuucu la goday. Almarfuucu waa xukumkiisa wey. Haddii lagu weydiiyo naa'ibulfaacilka xukumkiisa muxuu yahay, waxaad ku jawaabaysaa alrafcu. Isim saddex shay baa lagu godayaa, horena waa ugu soo hadalnay. Baawul faacili waa damo iyo waaw iyo alif.
Naa'ibulfaacilka hadduu noqdo ismulmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas assaalim, dan baa lagu godaya. Insha Allahu tacaala tusaalooyinkaadna ka fahmi doonta markaan icraabayno. Naa'ibulfaacilka hadduu noqdo jamcu lmudakar assaalim iyo asmaa lkhamsa, waaw baa lagu godayaa. Naa'ibulfaacilka hadduu noqdo muthano, alif baa lagu godayaa. Marka idanna maxaad baratay? Naa'ibulfaacilka xukunkiisa iyo tacriifkiisa. Marka maxaa majhuul loo binaynayaa? Macnaa afcaasha ee majhuulka loo binaynayo waa imisa? Waa kan, waa laba ficil wey, waa ficil maadi iyo ficil mudaaric. Marka maxaa lagu kala fahmayaa ficilkan maadiga inuu majhuul yahay in kale? Waa kan asagaa sheikhu kuu sheegay. Fa in kaana alficlu, ficilka hadduu ahaado maadiyan, maadi hadduu ahaado, dumma awaluhu, ficilka awalkiisa waa la godayaa, wa kusira maa, xarafna waa la hoos dhigayaa, qabla aakhirihi, ficilka aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Ficilka hadduu yahay ficil maadi oo majhuula, awalka waa la godayaa, macnaa xarafka ugu horeeya ficilka waa la godayaa, xarafka ugu dambeeyo xarafka ka horeeya waa la hoos dhigayaa. Adoon hadda meel kale aadin oo Qur-aan aadin, hadda ee meesha maxaa kugu qoran? Wa kusira soomahan? Kusira hadda, kusira ficilkan ficil maadi oo majhuula wey. Maxaad ku fahamtay? Duma awalu wa kusira maa qabla aakhirihi. Hadda kaafta sooma godna? Ficilka maxaa u dambeeya? Raa soomahan? Raada maxaa ka horeeya? Siin. Siinka maxaa saaran? Hoosig soomahan? Wa kusira maa qabla aakhirihi. Adoon meel kale aadin baad isla kitaabka gudihiisa unbaad ku aragtay. Marka waxa la barta naxwaha ugu sahlan. Marka ficilka maadi hadduu yahay, awalka waa la godayaa, qabla aakhirkana waa la hoos dhigayaa. Qur-aanka kariimka maxaa ka mid ah? Qutila alkharaasuuna, kuwii beenta badnaa waa la laayay. Qutila icraabteeda: qutila ficlun maadin mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Ficilkan inuu majhuul yahay maxaad ku fahamtay? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Alkharaasuuna naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw. Sababtu waaw loogu gudo maxay tahay? Jamcu lmudakar asaalim wey. Qabla qaliilin maxaan kuu soo sheegay? Naa'ibulfaacilka hadduu noqdo jamcu lmudakar asaalim, waaw baa lagu guday. Maxaa ka mid ah haddaan sii badino? Qutila asxaabu lukhduudi. Sidaan baad u icraabaysaa qutila. Qutiladii horey la mid tahay. Qutila ficlun maadin mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Asxaabu naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafci asxaabu dhe, cafwan, asxaabu tanwiinta ka daa. Asxaabu naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Sababta asxaabu damo lagu godo maxay tahay? Waa jamcu tagsiir soo maaha? Soo jamcu saaxibin maahan asxaabu? Marka ficilkaas inuu majhuul yahay maxaad ku garatay? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Maxaa ka mid ah haddaan sii badino? Qudiya alamru, amarkii baa la xugmiyey. Qudiya alamru, qudiya icraabteeda way sahlan tahay haddaad soo baratay. Qutila iyo qudiya waa isku mid, had waxba ku noqon maayo. Alamru soomahan? Alamru naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Sababta damo lagu gudo maxay tahay? Ismu mufrad weeye. Casharka bilowgiisa maxaan ku sheegnay? Jaari majruur naa'ibulfaacil wuu noqonayaa, soo ma dhihin? Maxaa ka mid ah marka? Adiga mid kasta waxaa lagaa rabaa, moogtahay, hal tusaaluun inaad ka xifdisan tahay. Tusaalahaas marka wixii la midkaa unbaad macnaha ay ugu sii qiyaas qaadanaysa. Maxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka? Fadubica calaa quluubihim, quluubtooda unbaa la daboolay. Fadubica calaa quluubihim. Dubica ficil maadi oo majhuula wey, haddaan kuu soo sheegay qabla qaliilin. Tusaale la mid ah ama tusaalooyin la mid ah unbaan soo icraabay. Calaa quluubihim hadda jaari majruurkaas unbaa rabaa. Jaari majruurkaas waa naa'ibulfaacil wey. Sideen dhahayaa? Aljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin naa'ibulfaacil mutacalliqun bidubica. Aljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin naa'ibulfaacil mutacalliqun bidubica. Adiga lama soo koobi karayo tusaalooyinka naa'ibulfaacilka ama ficilka majhuulka ee Qur-aanka kariimka, lama soo koobi karayo. Zuyina liladiina, zuyina liladiina, soo sidaa le maahan? Zuyina ficil maadi oo majhuula soo maahan?
Marka ee ka gudub, intaan baa nagu filan ficilka maadiga majhuulka tusaalooyinkiisa iyo icraabtooda, intaan baa nagu filan. Marka sheikh asagana waxbuu noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa in kaana alficlu, ficilka hadduu ahaado, mudaarican, mudaaric hadduu ahaado, dumma waa la godayaa awaluhu, ficilka awalkiisa, wa futixa maa, xarafna waa la kordhigayaa, qabla aakhirihi, ficilka macnaa aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Ficilka hadduu yahay ficil mudaaric oo majhuul loo binaynayo ama loo bineeyey, awalka unbaa la godayaa. Marka meesha maxay kaga midaysan yihiin? Muxuu kaga midaysan yahay maadiga? Maadiga awalka waa la godi jiray, soo maaha? Mudaarican awalka waa la godaya, laakiin meeshay ku kala tagayaan waa xaggee? Mudaarica qabla aakhirka waa la kordhigaya, aakhirka macan xarafka u dambeeya xarafka ka horeeyo waa la kordhigaya, waa la kordhigaya. Wa futixa maa, xaraf waa la kordhigaya, qabla aakhiri, aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Tusaale maxaa ka mid ah? Yucrafu lmujrimuuna. Yucrafu ficil mudaarico majhuula wey icraabteeda ama icraabkiisa. Yucrafu ficlun mudaaricun, yucrafu ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Ficilkaani inuu majhuul yahay maxaad ku garatay? Duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Almujrimuuna naa'ibu lfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu. Alkharaasuuna haddaa soo baratay, almujrimuunana waa lamid, jamcu mudakar saalim waaw lagu guday wey. Tusaale kale haddaan ku darno, yukhraju minhuma allu'lu'u. Yukhraju iyo yucrafu waa isku icraab wey, midii hore ugu qiyaas qaado. Allu'lu'u soo maaha naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, ismi mufrad oo dama lagu goday wey. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, haddii yuqdaadaas un baan rabaa, ficil mudaaric oo majhuula wey, duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, laakiin damada waa muqadar insha Allahu tacaala. Aan dhahay ficilka iyo isimka taqdiiraadka ay gelayaan insha Allahu tacaala cashar gooni un baan ka dhigi doonaa. Marka haddartaana maxaad baratay? Ficilka hadduu yahay ficil mudaaric oo majhuula waxaa lagu garanayaa duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Marka qaar waxaa dhici karto ficilka asagoo maadi oo majhuula oo aan awalkana la godaynin, qabla aakhirkana macnaa la hoos dhigay. Taasi mar kale aan sheegi doonaa, inay idinku adkaataa dhici karto. Mararka qaar mudaarica waxaa dhici karta awalkii baa la godayaa, qabla aakhirkii macnaha kordhigii ama fatxadii unbaa muqadara, kordhigii unbaa muqadara. Marka taasna waa arki doonaa, taasna waa arki doonaa. Macnaha ficilka mudaarica marka qaar waxaa dhici karto duma awaluhu wa fatixa maa qabla aakhirihi, macnaha wa futixa maa qabla aakhirihi inay muqadar noqoto, laakiin awalkii lasoo godo. Taasna waa arki doonaa, had waxba hadda ka hor dhici mayna, laakiin intaynugu adkaan lahayd halkaa unaa noo joogo. Marka tusaalooyinkaan usoo gudagalna, aan dhahay aqsaamtiisa. Wa huwa naa'ibulfaacilka calaa qismayni, laba qaybood ayuu ahaaday. Dhaahirin calaa dhaahirin, daahir ayuu ahaaday, waad ka bedel, iyo wa mudmarin wa calaa mudmarin. Macnaha naa'ibulfaacilka aqsaamtiisa mar waxaa loo qaybinayaa daahir iyo damiir. Daahir maxaa la yidhahdaa tacriifkiisa? Maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin, kii markaa musamihiisa qayd la'aan uu tusiyo, macnaha kii midkiisa lagu magacaabay uu qayd la'aan iyo macnaha calaamo la'aan ama qariina la'aan uu tusiyo unbaa daahir la yidhahdaa. Damiirna maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin, wixii tusiya qof mutakalim uu hadlayo iyo qof lala hadlayo iyo qof maqan. Damiir sidiisa haddaad aragto saddexdaas unbuu ku saabsan yahay. Marka ee ka gudub, fadaahiru midka daahirka ah naxwu qowlika, hadalkaaga wixii la mida weeye. Duriba zaydun, zayd baa la garaacay, aad ku qoshay. Duriba ficil maadi oo majhuula wey. Duriba ficlun maadin mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alciraabi. Inuu majhuul yahay maxaad ku garatay? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri. Macnaa waxa lagu celcelinayo wax kale maahane in qalbigaaga uu ku sugnaado oo calaa dahri alqalbi adi aad ka xifdiso. Cilmiga sidiisa waxaa weeye.
Maa fi sadri, waxa laabta ku jira wey mooye. Wax kitaab madow ama warqada wax ay ku qorqoran yihiin oo keliya kitaabkaasi hadduu kaa lumo oo meelaad u raacata aadan garanayn, kaa cilmi ma noqonayo. Sidaadaba ha noqon adiga waxaa weye qof markaa kitaabka iska kala saarta ha noqon. Kelimada marka adiga aa faa'iidaysanaysa calaa dahri alqalbi, waayo kitaab keliya haddaa isku hadlayso waxaa dhici karta soomaa wax kastaa kugu soo wajahi karaya, ama kitaabkii buu kaa lumi karaya, ama kitaabkii wuu guban karaya. Hadhow ma waxaad leedahay kitaabkii aniga ay wax igu qorqornaayeen wuu iga lumay, maanta casharka ama waa noo fasax, ama mimirihii baa iga lumay oo aniga casharada ka dhegaysan jiray, bal isbuucan intaan macnaha casharada ama mimiraha aniga aan ka helayo waa noo fasax. Taasi waxa waa nasiib darro wey. Marka ka gudub, zaydun naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi, ismu mufrad oo damo lagu goday. Wa yudrabu zaydun, zayd waa la garaacayaa. Yudrabu ficil mudaaricu majhuula wey. Yudrabu ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Ficilkan inuu majhuul yahay maxaad ku fahamtay? Duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Zaydun naa'ibulfaacil wey haddaan kuu soo icraabay. Macnaha maadigiiyo tusaalaynayaa, kadib mudaaricuu ku xijinayaa. Wa ukrima camrun, camr waa la karaameeyey. Ukrima ficil maadi oo majhuula weeye. Tii hore ugu qiyaas qaado, duriba iyo ukrima waa isku mid, macnaha waa isku mid labadooda. Camrun naa'ibulfaacil weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, ismu mufrad oo dame lagu goday wey. Waawdan meesha macnay u joogtaa, waawdan seen dhahayaa? Alwaawu waawu camrin faariqatun bayna camrin wa cumara fii xaalatay alrafci waaljari, amaa fii xaalati annasbi falfaariqu baynahumaa alalifu. Macnaha waawdan waxaa iska leh Camar. Waawdan sideedaba waxay kala saaraysaa magacyada kala ah Camar iyo Cumar. Godka iyo hoos dhigga markii la joogo Camar waaw baa la qorayaa. Godka iyo kordhigga labadaas xaalo markii la joogo Camar waaw baa la qorayaa. Kordhigga xaaladiisa markii la joogana soo maahan Camar alif baa la qorayaa, ilaa aan dhehe munsarif weeye soo maahan. Cumarna waa maalansarif weeye, isaga alif la qori maayo. Marka inaad fahamtay baan u malaynaya. Marka adiga culummadu waxay sheegaan nin waxaa jiri jiray oo la dhihi jiray oo Daa'uud, macnaa nin boqor buu ahaa oo haddana macnaha jaa'ir ah. Adiga wuxuu sameeyey culammadii nuxaadda ahayd oo ama naxwaha masaajidada macnaha ay ku akhrin jireen oo ay ku daraasin jireen, mid ka mid ayuu soo xiray. Markaasaa su'aal wuxuu weydiiyey: mar kasta maxaad u leedihiin daraba zaydun camran, Zayd wuxuu garaacay Camar? Marka ninkan Zayd Camar muxuu ka hadlayay? Ninkan miskiinka mar kasta maxaa loo garaacaya oo loo dulminaya? Markaasaa sheekii wuxuu yidhi, waxaan horta wax markaa reality oo macnaha xaqiiqa ma ahane, waa wax markaa tusaalo ardayga macnaha lagu fahamsiinayo way. Markaasaa wuxuu yidhi, kaama yeelin, tusaale kale miyaa la waayey? Tusaale kale miyaa la waayey? Markaas adiga jawaabtii buu ku qanci waayey, jeelkii uu dhigay. Haddana dhowr culimo haddana soo qabtay, isla tabtaas unbay ku jawaabeen, ayagana waa xirxiray. Marka nin markaa culummadii ka mid ahaa Ilaahay macnaha xigmad siiyey unbaa macnaha culummadii dhan sabab u noqday inuu macnaha fakiyo, uu ninkaa macnaha gacantiisa uu ka soo saaro. Markaasaa wuxuu yidhi, dhegayso, anaa kaaga jawaabaya. Ninkan Camarkan sababta loo dilayo wax kale ma ahane, adigu wax kaa hadlayay. Adiga magacaaga soo Daa'uud maahan. Daa'uud waxaa la qori jiray asal ahaan laba waaw baa la qori jiray, laakiin hadda markii la qorayo Daa'uud hal waaw baa la qoraya. Ya waaw yar baa adiga arkaysa, midka kale waa waaw yar wey.
Marka hal waaw baa la qorayaa, waawdaas kale oo adiga kaa maqan Camar baa qaatay, oo Camar markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay waawda asagaa wato. Markaasaa wuxuu inta madaxa lulay, marka waa dhaalim weeye, faajira, ha la garaaco yiri, waa mutaystay. Culimmadii kalena wuu soo daayey. Markay ka gudubeen taana meeshay naga soo dhex gashay. Wa yukramu Camrun, Camr waa la karaamaynayaa. Yukramu ficil mudaaricu majhuula wey, marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi, duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Camrun haddaan kuu soo sheegay, haddana waxaan filayaa inaad fahamtay naa'ibulfaacilka tacriifkiisa, xukumkiisa, aqsaamtiisa iyo tusaalooyinkiisa. Insha Allahu tacaala casharkeennan kan ku xigo waxaan ku dhammaystiri doonaa naa'ibulfaacilka oo ah asagoo damiir ah. Marka kan iyo casharkeenna kan ku xigo intaan ku kulmi doonna, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.